Bismi illahi raxmaan raxiim, walxamdu lilahi rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allah wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa noo suurta gashay inaanu daahfurno oo aan bilaawno tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa oo bisha barakeysan ee Ramadaan aanu ku maamuusaynay, oo sanad kastoo bisha Ramadaan aan qabanaynay, annagoo na Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed ee Doosyo iyo Midowga Dhalinyarada Horumarinta Hintir aan isla qabanayno. Waxaa ku tartamaysa 19 arday, maalinba saddex baa tartami doonto. Maanta saddexda ugu horeysa tartankii loo qabtay oo uu bilowday. Ujeedada ugu weyn oo aan tartankan ula dan leenahayna waxay tahay inaan ardayda ku dhiirigelino say u xifdin lahaayeen Qur-aanka Kariimka ahaa. Ardayga markuu dhiirigelin uu haysto, Qur-aanka uu barto, kadibna abaalmarina lagugu siinaa la yidhaahdo waxaad baratay oo abaalmarin lagu siiyo, dadaal badan buu ku bixinaa inuu xifdiyo. Marka tartankan Qur-aanka wuxuu noqonayaa mid bil kastoo Ramadaan ah ay ardayda isku diyaariyaan, xifdiyaan Qur-aanka, dib u akhriyaan, iyagoo akhrintiisina ajar ay ku leeyihiin oo waalidiintoodana ajar ku helayo, annagana ajar aan ku helayno, Qur-aankiina la xifdinayo. Marka faa'iidooyin kala duwan buu leeyahay tartankani, kaasoo maaragtay muhiimadiisna ay tahay ubadkan in Qur-aanka la baro. Waa waxa ugu horeeyey oo la rabo in shakhsiga mu'minka ah in la baro. Ardayga ama ubadka haddii uu Qur-aanku u fududaado, wax kastoo barashadiis way u fududaanaysaa, diiniyan iyo maadiyanba. Marka si taas loogu dhiirgeliyaan ugu talagalnay inuu tartankan la daafuro. Tartankan wuu socon doonaa muddo 10 maalmood oo kale uu soconaa. Kadibna xaflad ballaaran baan qabanaynaa oo aan ku abaalmarinayna abaalmarin lacageed iyo kitaab Qur-aanka Kariimka baan ku bixin doono, oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad aanu ku wada bixin doono, insha Allahu. Sanad sanad ka dambeyso abaalmarinta waan sii qaaliyeyn doonaa, koraan uu sii socodsiin doonaa, insha Allahu. Waxaan rajeynaa ardayda ka qayb qaadanaysana inay aad u dadaalaanna, guulna waan u rajaynaynaa. Waalidiintan iyagana inay ku dhiirgeliyaan ubadkooda say u guulaysan lahayn. Wax lagu dhiirgeliyo ubadkaada waa wax ugu kheyr karoon, ugu fiican. Qof kastoo kaalin uu ka qaatana ajarkiisa iyo abaalmarintiisa uu helayo. Ilaahay hanaga aqbalo camaasha wanaagsan oo bisha barakaysan Ramadaan. Tartankan waxaan rajeynaa inuu noqon doono wax Ilaahay aan ugu dhowaanayno, waana kusii mar walbana anaga waxaan u taaganahay ubadkeena Soomaaliyeed inuu toosoo waxbarto si dalkeena iyo dadkeena ay u horumaraan. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.